Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waxaa ka dhacday sidaan waan naqaanaa, waa Netanyahu oo ay isalaamayaan fadhina. Dabcan aad ujeedi qaabka loo fadhiyo. Senator ka mid ah senatarada Maraykanka telefonkiisa ku mashquulsan yahay, dabagaawo soo gashtay, lugtana dhinaciisa u aadiyey. Almuhim, arrintan waa isdul taagi doonaa. Dabcan video xataa in wadaagi doonaa. Sidaas oo kale Qatar oo markii ugu horreysay muddo markab ay leedahay maray dhinaca iyo Hormus, ciidamo Israa'iil oo gadoodsan oo tiro badan yacnihi, taan waan isdul taagi doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Netanyahu hadalkiisa ahaa ciidamo khaas ah oo ilaalinaya aniga amnigayga ayaa iga horeeya, macnaha New York ku adkaysanaya inuu tago. Ciidamada maxay yihiin? Hadalaa ka soo laabtay. Waxaanse ku bilaabaynaa arrintan Sacuudiga kasoo yeertay 8 daqiiqa ka hor. Hadda xilliga aan soo qaatay waa hadda oo aan fadhiyo, 8 daqiiqa ka hor. Sacuudiga horta waxay maanta iyo shalato ay ku dadaalayeen, shalay iyo maanta weliba ay ku dadaalayeen in arrintan keligooda aynan awoodin, Xuutiyiinta iyo badda ilaalinteeda iyo macnaha arrin ayaga aada uga weyn inay tahay ayay dabcan fahmeen. Kadibna waxay ku dadaaleen siday u heli lahaayeen wadamo markaa adiga caawiya oo lacagtan ayagaa bixinaya. Ujeeddada waxay tahay markaasi yani in Xuutiyiinta maraakiibta meesha maraysa iyo adiga laga ilaaliyo. Waxaa soo baxay marka 8-da daqiiqada aan leeyahay ka hor in Sacuudiga wasaaradda difaaca ay soo saartay hadal ay leedahay 14 wadan ayaa proposalkii aan u jeedinay yeelay oo aqbalay oo nagu taageeri doona in ay Baabal Mandab iyo yani Badda Cas iyo yani ay ilaaliyaan. Waa akhbaartaasi waan isul taagaynaa, maxaa yeelay waa arrin weyn. Horta Sacuudiga bahashan inay sidaa u cuslaato, ay weynaato, si haddii loo fiiriyo asagaa raadsaday. Maxaa yeelay markii hadda ugu dambeysay, inkastoo sirdoon Israa'iila ku jira ila leeyahay, laakiin haddana wuxuu awood u lahaa, sida falanqayaasha ay sheegayaan, in Xuutiyiinta in alle intuu iska ilaalin karo, maadaama muddo iska ilaalinayay, inuu sidiisa ahaado. Sidaasay leeyihin falanqayaasha. Laakiin hadda maxaa dhacay? Hadda waxaa dhacaya Sacuudiga iyo Xuutiyiinta fooda ay iskula jiraan. Baddii Sacuudiga way ka xiran tahay, cunaqabateena saaran. Kow, labo, Sacuudiga keligooda kuma filna. Sidaa darteeda wadamada ay leeyihiin waa 14 wadan oo ka taageeri doona Sacuudiga. Marka la fiiriyo kharashaadka ee ku bixi doona, ha noqoto shidaalka, cuntada, lacagta, maxay waxa oo dhan marka isku dardaray, xataa hubka ku dar, iyo Xuuthi inay adiga la heshiiyaan, labadaasi kee fudud say kula tahay? Nacam, labada dhinac marka aad fiiriso.
Qur-aanka barashadiisu.
Xiro wuxuu kama walwalaayo, ciidamo khaas ah ayaa leeyahay oo macnaha ilaalin doona saas oo kale, ama arrintaa ciidamo macnaha ka hortagaan macnaha ii jooga saas oo kale. Hadda marka arrintii siyay usoo laabanaysaa, waxaa falanqayaasha aada ugu celcelinaya inay leeyihiin muxuu ula jeedaa hadalkan hadda The Independent say u qortay? Marka aad fiiriso, su-aalo badan adiga naftirkaa isweydiina, waaba shakinaysaa. Yani macnaha wuxuu leeyahay ciidamaa diyaari ah oo difaaci doona. Ma ahan ciidamo asaga la socda, lamana socon karan ciidamo hubaysan asal ahaan. Ma ciidamada Maraykanka ayaa kuwa hubaysan oo Israa'iiliyiinta daacad u ah oo hubaysan awooddaa leh inay meeyarka iyo ciidamadii asaga qabtay la dagaalami karaa intaa la egaa u jooga macnaha New York? Waa su-aal la isweydiinayo. Macnaha waa wax weyn. Macnaha ma dhici karto horta asal ahaan inay macnaha Mamdani oo awooddaa leeyahay oo xiro awooba sheega asaga awooddaa ma laha inuu qabto, laakiin federaalka ama Trump iyo macnaha ayaa awooddaa leh. Siday ahaataba, almuhim, Netanyahu wuxuu ku adkaysan waan tagayaa, ciidamana ii jooga. Shakigaasay muujinayaan macnaha oo ay leeyihin ma ciidamo intaa la eg oo ciidamada dhex Maraykanka ku dhex leeyahay Netanyahu camal saasoo kale. Dhinaca kale, shaleto waxaa isdaldalay labo ka mid a ciidamada Israa'iil oo dumar ah, weliba gabdho ayaa isdaldalay. Lamana oga sababta, laakiin waxaa aad loogu badinaya sida laleeyahay mar dhow ay kasoo laabteen dagaalada ka socda Gaza iyo Lubnaan, taasaana keeni karta camal saas oo kale. Dhinaca kale, maanta waxaa gadooday ciidamo 100 iyo ah mise boqolaal ah, hadba yani warka way kala duwan yihiin. Macnaha waxaasaad arkaysaan waa ciidamo Israa'iiliyiin ah ana bobsiiyey. Almuhim, laba akhbaar oo kala duwana ka soo baxaysa. Mid waxay leedahay Lubnaana mar dhow laga keenay, kadibna Horey ayaa Gaza la rabay in loo geeyo, sidaa darteeda yani arrintaa u diideen. Midna waxay leedahay no, ayaga mar dhow ayay Gaza ka soo baxeen, sidoodaba waxay ahaayeen ciidamadii loogu talagalay in fasax la siiyo oo nasashada loo diro, laakiin hadda hadalkii shalay soo baxay ahaa in Gaza yani laazim ay tahay in lagu laabto, meelaha qaarkiisana lagu siqo, ayaa uu soo saaray guddoomiyahooda ama ciidanka commanderkooda, kuna amray inay laabtaan. Laabashadaasay markaa diidan yihiin. Ja xaradii ay ka soo baxeen, xarada dhexdooda horta videoyaa jira ayagoo macnaha ku orinaya isaga, kadibna way kasoo dareerayaan. Haddadan videogan aad arkaysa yani waa banaankii xaradayba marayaan, yani cid celin karta ma lahan, wayba soo baxeen. Ama markab ay leedahay dhinaca iyo Hurmus, maxaa yeelay waa tii dhibaatada ku dhacday oo markab naftirka laga dhaawacay ama wax laga gaarsiiyey, yani adiga jug laga gaarsiiyey, laga dhaawac maahan dhaawac, inkastoo okay dhaawaca waa ibni aadamka iyo xayaanaadka wax noolaa la dhaawacaa, si kale haddii loo dhigaxta waa iska juga la gaarsiiyey. Marka markabkan 3 week kadib ama bil taqriiban ku dhowaad ayaa markab ay Qatar leedahay maray Hurmus. Sidee marka Maraykanka meeshaas wuxuu yidhi waan xiray, inkastoo Iiraaniyiintan ka xiray sida asalka ay tahay, Iiraan ay tiri cid walbaan ka xiray. Sidee marka markabkan oo ku maray? Waxaa loo badinaya sida laleeyahay isfahan gaar ah ayagii Iiraan dhex maray in ay ku mareen. Kow, qaarna waxay leeyihin no, lacago ayaa jira ay Qatar bixisay oo toll ah, tollkaasaa keenay inay markaa marto. Tan waa taas. Aanu imaano arrinta xiisaha leh ee maanta socota. Horta videoga ayaan shidayaa.
Good to see you again. You've been
Videoga waa kana, codkaan dheereynayaa.
Senator, it's good to see you again. You've been a stellar patriot, talking about what is good for for our alliance, of which you've been a champion.
Telefonkiisa ku mashquulsan macnaha ninkaas.
And
Okay, marka uu salaamayana u fiirso indhihiisa, halkuu fiirinaya, mobilkiisa u fiirinaya. Okay, Senator John ayaa la dhahaa. Si haddii loo fiiriyo senatorkan taageerayaasha Israa'iil oo ku jiraa ama ku jiray, laakiin qaabkan oo ula dhaqmay Netanyahu uu hadlayaa, hal mar ma fiirinayo, telefonka u haystaa. Horta lugtay u saarantaa sidaan mogtahay, telefonka u haystaa, saan ugu mashquulsan yahay, weliba uu scroll garaynaya, yani saan u wadaa. Netanyahu uu hadlayaa: "Senatorow, waad ku mahadsan tahay taageeradaada ee booqashadaada hadda kahor aad Israa'iil soo booqatay, intay ka dhacday kada okaadi."
Been telling it like it is, with no fear,
Waa mashquulsan yahay macnaha.
Indefatigable and courageous commitment.
Marka waxay dhaheen raggii Netanyahu iyo Israa'iil ka soo horjeeday ma ahan wax laga hadlayo. Waxaa laga hadlayaa waa qof Israa'iil cabsanaa, Israa'iil taageeri jiray, difaac adag u ahaa Israa'iil, ayaa wuxuu marayaa meeshan, weliba surwaalka uu soo qaatay oo dabagaab ah, oo surwaal yani aanan cidna lagu soo dhaweyn, xafiiskiisana yani u fiirso macnaha. Kow, labo, funaanada uu wato oo tii dhaxanta ah oo markaa yacnihi ayadan munaasib aan ahayn. Saddex, lugta intuu isaartay si saa u aadiyay, taasoo xishmad darro ah oo disrespect ay dhahaan. Afar, iguma socda hadalkaada camal, telefonaa la haystaa. Marka waxaa laleeyahay Israa'iil waxay maraysaa, gaar ahaan Netanyahu wuxuu marayaa in saaxiibadiisa xataa inay markabkii intay ka degaan iska dhaafe ay ihaaneystaan, ay kobta intay ku aadiyaan kana mashquulaan asagoo hadlaya weliba. Waxay sida loo nacay say kula tahay. Maxaase ka dhexeeya Xisbullah iyo Suuriya? Waa isdul taageynaa ayadana. Hadal yar oo cajiib ah ayaa uu Trump ku dhahay Maxamed bin Zayed, kaana waan idin tusi doonaa. Iyo AIPAC guud ahaan waa qolada ay dhahaan American Israel Public Affairs Committee, bakdinta ay qabaan gaar ahaan dowladda Maraykanka hadda waxa ay doonayaan inay ku cadaadiyaan. Waan isdul taageynaa ayadana. Waxaan ku bilaabaynaa taariikh ku dhacday ninkii Bin Khafiir ahaa. Tanoo kale inay ku dhacayso kolley ma filaayo inuu ku xisaabtamay, haddana gaar ahaan Maraykanka ay ku sameynayaan, haddana gaar ahaan dowladdan Trump inay arrintan ku sameynayso. Ninkii Bin Khafiir ah wuxuu doonay inuu aado safar u qorshaysnaa Maraykanka, sida caadada uu aadi jiray safarkii. Markaa sida caadada ahayd safaaradda yani marka loo sheego de mas-uul Israa'iili weeyaan oo de ninkan waa nin balaayo ahoo caadiyan horey visa oo ka helayay, sidaasuna ku bixi jiray. Laakiin markaan safaaradda Israa'iil ku taala ee Maraykanka way ku adkaysay, waxay tiri ha imaado si faraha looga qaado. Caadiyanna ma dhacdo hogaamiye weliba xil markaa haya in arrintaa lagu sameeyo, iskaba dhaafa Israa'iile.
Israa'iil bal waxaa la sheegaa safaaradda Maraykan xataa ma tagaan aslanba. Wax walba fadhigaa loo keeni jiray, wax kasto. Laakiin markaan waxaa la dhahay waa inuu safaaradda yimaadaa Bin Ghafiir, faraha laga qaadaya, farahan ka tirsanaynaa, ha imaado meeshaasi. Laba si ay ku fasireen intaan arkay falanqayaasha. Kuwa waxay dhaheen ninkan maadaama uu xagjir yahay, dowladda Maraykanka xoogaa waxaa laga yaabaa in maadaama xoogaa miirkii uu soo laabanayo inay caalamka tusto, yani annaga xoogaa mujidan ha naftirkeena waan ognahay, saasoo kale inay si isaga fogeyn rabto camal. Taas qaaraa ku tilmaamay. Qaarna waxay ku tilmaameen no, wax ka jira caalamka malaha, waa dowladda hadda jirta ee Netanyahu uu hogaamiyo iyo Maraykanka kala tegid ay kala tageen ayay tusaysaa arrintan ay leeyihiin, oo ninkan dowladdan ragga ugu ad adag ee bal mararka qaarkiisa ku goodiya inuu rido ayuu ka mid yahay. Marka ninkan oo la taabtay macnaheed waxa weyaan Netanyahu ayaa la taabtay. Netanyahuna hadalladan kulkul wuxuu Maraykanku u dhahayaa Trump gaar ahaan. Hal mar hadalkaasi aan ku celin aan shido.
Without us, without the United States, there would be no Israel.
Annaga la'aanteenna, Maraykanka la'aantiisa, Israa'iil ma jiri lahayn.
Without me, there would be no Israel because no other
Weliba wuxuu sii raacsanayaa without me, la-aanteeda Israa'iil ma jiri karto. Maxaad waatanaa marka?
There would be no Israel because no other president was willing to do what I did. I've had a great relationship with
Madaxweyne aniga iga horeeyo arrintan rabay inuu sameeyo ma lahan. Wixii aniga aan sameeyey cid u samaysay Israa'iil ma lahan. Aha, xiriir wanaagsan aan leeyahay Netanyahu.
Bibi, but now Bibi has to be more responsible with respect to Lebanon.
Ereyga wanaagsan. Wuxuu leeyahay waxaan xiriir wanaagsan leeyahay Netanyahu, laakiin Netanyahu wuu istaagayaa, wuxuu raadinayaa erey ku munaasib ah oo uu dhaho. Markaasu wuxuu leeyahay waa inuu more responsible noqdaa with respect to Lebanon. Libnaan marka ay timaado, Netanyahu waa inuu isdejiyaa, caadi iska dhigaa.
Lebanon used to be a great country. It was a country where you had professors, doctors, lawyers.
Macnaha Lubnaan waxay ahaan jirtay waddan aan caadi ahayn oo profesorada, dhakhtarada, looyarada, waxa oo dhan laga heli jiray. Hadal weynaa soo socda ii kaadi oo ujeedada hadalkan oo dhan aan usoo qaatay waana qaybtan dambe.
The great intellect was in Lebanon. Now it's terrible. I'll tell you what.
Marka almuhim wuxuu yidhi yani caqliga iyo wanaagga badankiisa halkaasuu ka imaan jiro, laakiin haddeertaan waa xaaladooda tabcaan. Hadda marka waa kana wuxuu leeyahay, marka waxaan idin sheegayaa Israel is fighting, maxaan ku dhahay, Xisbullah too long, yani waqti fog ay la dagaalamaysa Israel Xisbullah aha.
Israel's fighting Hezbollah too long, and too many people are being killed.
Dad badanna waa lagu dilay. Hadalkan ila soco.
And you don't have to knock down an apartment house.
Mana u baahnid, uu yidhi, inaad apartment dhan aad dumiso every time you're looking for somebody. Hal qof adoo raadinaya, mar walba qof aad raadinaysa, hal apartment dhan inaad la kacdo oo ummad badan aad ku layso sax ma ahan.
Every time you're looking for somebody. Because there are a lot of people in those apartment houses.
Dad badanaa ku jira, uu yidhi, guryahaasi, waxaana xaqiiq ah inaynan dhammaantood Xisbullah ahayn. Waan kuu sheegi karaa arrintan, waan xaqiijin karaa.
They're not all Hezbollah, that I can tell you.
Hadalkan ma fahmaysaa? Yacni Trump ama dowladda Maraykanka naftirkooda waxay isdhex arkeen, sida falanqeeyaasha qaar ay leeyihiin, ayagoo dhex dabaalanaya Israa'iil wax alla wixii ay samaynaysay oo Maraykankana kula dhex jiro. Hortii dowladihii Trump ka horreeyey waxyaalaha ay samayn jireen waxa weeyaan, Israa'iil markay wax samayso, tusaale ahaan, mararka qaarkiis way cambaareen jireen sida Yurub ay u cambaarayso oo kale. Yurub ay isku mowqif badana ka ahaan jireen. Marmar way dhacaysaa haddii veto loo baahdo inay veto siiyaan oo kale, laakiin inta ugu badan Israa'iil yani inay ka jiraan oo kale, laakiin wada hooshaad, wada hooshaad way dhihi jireen. Ama laakiin haddeertan si toos oo direct ah ay dagaalkii ula galeen. Hubkii Gaza waad ogtihiin wax dhacay, kii Lubnaan waa kaasa, Iiraan waaba ayagaaba la galayba, yani tii hore iyo tii hadeertaan oo weliba si toos ah tii hadda ayagaaba bilaabay. Marka almuhim Maraykanka hadda marka waxaa leeyahay siyaasadooda waa inay dib u celiyaan, gaar ahaan arrintii ahayd in Israa'iil ay jaajuusaysay mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa Maraykanka. Maraykanka ja hadda yani gudahooda isbedel siyaasadeeda ka jira. Marka arrinta way ka weyn tahay hal meel iyo kada, way ka weyn tahay. Handle garayn kara oo qaban kara ama dagaalkaasi uga filan dowladda Suuriya ayaa uga filan, sida hadalkiisa weeyaan. Waa ka hal mar u fiirso. Dowladda Suuriya ayaa uga filan Israa'iil inay la dagaasho Xisbullah. Okay, maxaa macnaheed arrintaa uu yahay? Arrintaa macnaheed waxa weeyaan, kow, Suuriya Iyo Xisbullah waxa ay isku yihiin dab iyo bansiin. Xisbullah Suuriya tow ku dhigay Suuriyiinta iyo Iiraaniyiinta tay ku dhigeen Suuriya. Nacam, Israa'iil iyo Xisbullah isku mid u yihiin. Bal waxay dhahaan shacabka Suuriya marka qaarkiis ay ka hadlaan, ama nacam, shacbi aan dhihinaya, dadka qaarkood ee Suuriyiinta markay ka hadlaan, waxay dhahaan Israa'iil kuwaana nooga daran Xisbullah. Sababta waxay ku tilmaamayaan kuwaan intay wadankii soo galeen ay dowladdii Bashaar Asad la jirsadeen ayaa xaafad walboo Sunni ay si gaar ah u beegsadeen, ay qaleen, ay dileen, ay gubeen oo yacni si aan caadi ahayn u daba dhigteen. Iiraan sidaasoo kale usoo fadhiisatay, cid kale lama raadinayn ilaa madaxda Suniyiinta ay wada carareen badankooda, wixii la dili karana la dilay. Almuhim, marka laga hadla marka Suuriya iyo Xisbullah iyo Iiraan kama dhexeeyo wax jecel iyo wax macaa naxariis kama dhexeyso. Yacni Suuriya haddaad maqasho Xisbullahna ay maqlaan, Israa'iil ay uga sii xag jirsan yihiin haddayba lamid ahayn saasoo kale, ama way lamid yihiin ama way uga sii xag jirsan yihiin, xaaladdaasay la taagan yihiin. Gudaha Suuriyana Xisbullah xataa ma sheegan kartid, yani waan taageeraa iska dhaaf, waa lagu soo qabanaa markiiba. Marka almuhim, fursadaasi ayaa kolley hadalka uu ka faa'iidaysanaya, laakiin nacam, ma u eka ama uma badna, macquulna ma ahan inay Suuriya Xisbullah la dagaalanto. Ma Lubnaan ay ugu tagaysaa? Marka taasi waa hadal iska normaal oo la iska dhahay, yani si haddii loo fiiriyo. Dhinaca kale, AIPAC maxay tiri? AIPAC waxay leedahay ay ka walwalsan tahay Israa'iil in banaanka looga tagay. Waxay leedahay MOU-gii, wadahadalkii heshiiska ahaa ee Trump iyo Iiraan ay galeen, inuu Israa'iil halis ku yahay. Bal waxay ku tilmaamaysaa waxaa arrintaa ay ka hortagi doontaa Israa'iil inay awood u yeelato weerar ay ku qaado Iiraan marka ay doonto. Yacni waxay doonayaan Israa'iil inay xur u tahay, xarigeedana furan yahay, markay rabto, meeshay rabto Israa'iil ay weerarto. Iiraan ha weerarto, Lubnaan ha weerarto, meeshay doonto yani. Laakiin heshiiskaasi Israa'iil uu xiraya ay leeyihiin, xiritaankaana ma rabaan. Israa'iilna ayada waxay leedahay nacam, ha arrintaa way jirtaa. Ugu dambeyn, hadalkan la yaab kale, qosolka.
Well, thank you, my friend. See, when you're that rich, you can speak that long.
Macnaha Bin Zayed yani u hadlaya yani oo aanan xataa saxaafadda maqlayn moogta, hadalkiisana wuu kooban yahay. Marka Trump wuxuu leeyahay si soo ma jeedo, markaad taajir tahay yani uma badna inaa in badan hadasho, hadalka hor u qaado caadiga yani.
Well, thank you.
Waa kana aan kusoo celiyey.
See, when you're that rich, you can speak that long.
Waa la is ilaystaa iyo kada iyo macnaha yani Soomaalida badanaa ay dhahda haddii qola la ilaysanayo Imaaraadka iyo adiga Khaliijka, inuu Trump ilaysta ayaa looga baqaya. Macnaha madaxdaasi wuxuu arkaa, markuu arkaba wuxuu ku arkaa il yani inay.